Madaxa cusub ee mashruuca waddada isku xidhaysa gobolada Sanaag iyo Togdheer, Injineer Maxamed Cabdi Qorsheel, ayaa daafuray goobtii saddexaad ee lagaga howlgelayo dhismaha waddadaasi oo laga daafuray deegaanka Garhka ee gobolka Saraar. Xafladan oo lagu soo dhoweynayay gaadiid iyo maamul cusub iyo weliba dardargelinta howlaha shaqo ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Saraar, madax dhaqameed iyo injineerada gacanta ku haya dhismaha waddadaasi. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay qaybo ka mid a injineerada waddadaasi.
Madaxda oo ugu horeeya wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, maareeyaha guud, maareeye ku-xigeenka, agaasimaha maamulka iyo lacagta. Waxaan kaloo salaamayaa maamulka cusub ee haddeer horee noola shaqayn jiray, haddeerna loo soo magacaabay mashruuca. Xafladdan aynu maanta u joognaa waxaa weeye saddex bay iskugu jirtaa: dardargelinta shaqadoo saydad fara badan laga bilaabay kow, gaadiid cusub oo yimi laba, iyo soo dhoweynta madaxda mashruuca loo magacaabay. Saydkanaynu joogna waa saydkii Garhka Gubreed. Shaqaalaha halkan jooga ee mashruuca ka shaqeeya dhammaan horta waa salaamayaa. Waa shaqaalo 200 gaadhaya. Waxaa weeye waddadu waxay qayb ka tahay marka laga yimaado isku xidhka dalka, shaqo abuurka Jamhuuriyadda Somaliland. 200 oo qof oo shaqaale ah ayaa ka howlgala. Shaqaalahaasi waa shaqaalo tababaran oo waa shaqaalo shaqada garanaya. Waa sababta maalinba maalinta ka dambaysa waddadu intii hore uga dheeraynaysaa, inkastoo wasiirka iyo maareeyaha qudhooda iyo madaxda kale ee mashruucuna ay iyagu qudhooda dardargeliyeen, oo weliba aan wasiirka uga markhaati kacayo iyo maareeyaha guudba inay 24 hours ay niyadda ku hayaan, iyo maareeyaha guudba inay 24 hours ay niyadda ku hayaan.
Shaqaalaweynaha wasaaradda gaadiidka oo ugu horreeya wasiirka iyo maareeyaha guud ee wakaaladda. Waxaa kaloon aada ugu mahad celinayaa shaqaalaha mashruuca waddada Ceerigaabo siday u dhan yihiin. Waxaan gaar ugu mahad celinayaa shaqaalaha ka shaqeeya kaamka Garhka oo aan ahay mas-uulka kaamka Garhka. Halkan waxaa jooga oon maanta xafladdan aan u qabannay baabuurtii cusbeyd ee loogu talagalay mashruuca inay dardargeliyaan hawsha shaqadan ay horumariyaan. Xaggan waxaa ila jooga shan gaadhi iyo rugley baa ila jooga, iyadoo hal gareedhirna hore loo sii waday. Waxaa kaloo jirta intan halkan iminka shaqadan joognay waa muddo 3 wiiga. 3 wiig waxaanu qabannay in ku dhow 8 kilomitir oo final ah oo u baahan in la liisheeyo, deetana daamurkii la saaro. Muddo 3 wiigaananu ku qabannay. Waa wax Ilaahay looga xamdi noqo. Waxaan ku faraxsanahay inaan shaqada si dardar leh oo dhiirigelin leh oo weji furan leh aanu ku wadno.
Heshiis kugu soo hadhay waxa weye waxay caddaynaysaa in aqoon la bidayo oo ah adduunyada waxa weeyaan waxa wax wadaa waxa weeye waa aqoon. Adduunyada imika waxaa lagu tartamaya waa 6G, 6G baa lagu tartamaya. Waxa weeyaan waa wax innaguna intaa in ka badan inaanu higsanaan doonayno. Waxaa kaloo ka muuqda oo farxad weyne shaqaalihii oo happy ku ah saaxiibkay Buraale oo loo soo magacaabay mashruuca, oo waxa weeye in badanna la sugayey in cid dhalinyaro ah loo dhiibo. Maanta waxa weeyaan happy bay ku yihiin. Waxa weeyaan moralkooga shaqada xitaa waxaad ka dareemaysaa sida loo wado. Waxaa isxidhay dabayshii iyo ciiradii baa isxidhay awoodda ay ku socoto shaqada. Biidnillahi karina waxaanu rajaynaynaa shaqadaas inay naga dhammaato. Horta shaqada waxa weeyaan haddaan soo yar koobo, waxay ka socotaa waa saddex site. Siteka Garhgubneed oo ah uu naga mas-uul yahay site engineerka Dhagaca Doomba dhaweed ka hadlay, waxa weeyaan ilaa 8 kilomitir baanu iminka diyaarinay. Insha Allah biidnillahi alkariina daamurkii waa xagga horaad kusoo aragteen oo ah iyadoo la rogayo. Jaygiina dhowaan baanu bilaabaynaa inaan soo daabulno oo karasharadii aan ka soo daabulno, karasharadii inoo yaalan. Siteka labaad oo ah ka dhexee waxa weeyaan waa siteka Tuurka. Siteka Tuurka waxaanu bilownay maalintii dhoweyd ee ahayd bisha Sabtidii. Shaqo wacan baa noga socotay, ilaa 3 kilomitir baa imika carrakaawadii la dhigay. Fidintiina berimaa sanad dambe baanu bilaabi doonaa insha Allah. Siteka saddexaadna waxa waa siteka ugu weyn, waa siteka Garadag.
Sayidkaasi waxa weeyaan waa sayidkii ka soo socday dhinaca galbeed buu soo socdaa, bari buu ka soo socdaa.
Wasiirku looguna talagalay in mashruucan lagu dardargeliyo. Iminkana haddan oo ah mashruucu la geliyey dardar cusub, sida la sheegay ay injineerada iyo madaxda kale ay sheegeen, laga bilaabo ka soconaya saddex site. Waxaa lagu ku talagelaynaa iminka, anigoo ka mida qolyaha cusub ee hadda loo magacaabay, inaanu dardar gelinno.
Taagannahay gaadiidka cusub ee loo soo kordhiyey ama loo keenay hawshaa waddooyinka waddanka ka socda.
Dhankiisa waxaa ka hadlay madaxa cusub ee mashruuca waddada gobollada Sanaag iyo Togdheer, ka warbixiyey gaadiid cusub oo lagu soo kordhiyey iyo waxyaabaha u astaysan inay qabtaan muddooyinka soo socda.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba bogaadinayaa wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta waddooyinka Cabdulaahi Abubakar Cusmaan, maareeyaha hay-adda waddooyinka Axmed Yuusuf Maxamed, maareeya ku-xigeenka hay-adda waddooyinka Mustafa Faarax Cali, oo runtii iyaguna habeen iyo maalin dhexda u xidhan shaqadan halkan ka socotaa inay socoto. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad uga mahad celinayaa maareeya ku-xigeenka hay-adda waddooyinka Somaliland oo runtii shaqo badan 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 muddo uu mashruuca mas-uulka ka ahaa qabtay, 110 kilomitir dhameeyey, si fiicanna u soo gaadhsiiyey halkan. Waxaan rajaynayaa aniguna bartaa iyo meel ka daran inaan gaadhsiin doono insha Allahu, waxqabad la taaban karo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ku celinayaa oo aada u bogaadinayaa oo runtii baallaha iyo garbaha aan ku duuli doono noqon doono shaqaalaweynaha. Runtii mas-uul ama magac uun baan qaatay maamulaha mashruuca, kuma cusbi shaqada iyo shaqaalahu waa shaqaalahaygii. Waa shaqo aan intii ay socotayba waday, waa shaqo aan isleeyahay haddii Ilaahay kula garab galo inaad si fiican, anigoo ku duulaya garbaha shaqaalaha ay la shaqaynaya, garanayana kartidooda. Iyo waxa weeyaan waddadani waa waddo weyn, waa waddo halbowlaha, waa waddo isku xidhaysa laba gobol oo waaweyn, waa waddo dhul baaxad leh ku fadhida. Runtii waa waddo dhaqaalo badani ku baxayo oo cid naga caawisa aanay jirin. Waxaa bilaabay xukuumaddii Axmed Siilaanyo. Waxaa shaqada iminka gacanta ku haya oo wadda intii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo runtii isaguna intaa ka warqabtaan xanuun coronavirus layaabaa dhacay, wuxuu joojiyey dhammaan mashaariicihii horumarineed. Waxaan idiin sheegaynaa in mashruuca waddada Ceergaabo Burco keliya uu madaxweynuhu ka reebay oo ka gaar yeelay si waddadaasi ay u dhammaystiranto. Waxaa sidoo kale mar walba nala taagan ama noo yimaado nagu soo noqnoqda ama si dhow noola joogo oo naga war hela wasiirka wasaaradda Cabdullaahi Abubakar, maareeyaha. Waxaa iminka nagu soo kordhay in saddex site aanu ka dhignay. Waxaanu doonaynaa inaanu qabanno ama madaxweynaha iyo wasiirkuba ay nafareen in waddada sanadka inta ka hadhay lagu dhammaystiro wixii laga qaban karo, xoogna la saaro. Waxaa garhka maanta lagu dejinayaa daamurkii oo 2500. Waxaan raran baabuurtii, qaarna dhigayaan, qaarna 24 gaarina ay soo raran yihiin. Xafladdani waxay daaran tahay gaadiid cusub oo iyana la keenay, ay ka mid yihiin iskarogooyin, gareydharo, roolaro. Waxaa iyaguna soo socda oo si ayaan dhow noo iman doona insha Allah oo bildowsaradii. Sanadka hor bishii toddobaad 2019-ka waxaa ka warqabteen in gaadiid cusub waddada la keenay. Waxaa laga bilaabay magaalada layaa Garadag muddo sanad. Tanna waa bishii toddobaad, bishii sanad gudihii ayaa la keenay qalabka.
Ugu dambeyn, badhasaabka gobolka Saraar oo halkaasi ka hadlay ayaa ammaanay shaqaalaha waddadaasi.
U imi inaan la wadaago farxadda iyo rayraynta shacabka gobolka Saraar ku yaalla ee loo samaynayo jidadka. Wasaaradda horumarinta jidadka, shaqaalaheeda, maareeyayaasheeda, agaasimayaasheeda inaan farxadda la wadaago. Gaadiidka cusub ee madaxweynuhu xadhigga ka jaray ee maanta Gargumreed la keenay inaan farxadda la wadaago. Waxaa meesha taallaa halkan hawl baa ka socota. Hawsha ka socota waa hawl Ilaahay inoogu mahadnaqo yaa mudan, waa hawl in loogu duceeyo dadka shaqadan wada, ilaa madaxweyne ilaa shaqaale hoosaad mudan. Waxaan leenahay idamka Ilaahay, maanta halkan aan joogno, maalintii dhoweyd ee aan anigu halkan imi waxaa ka dambaysay malaa muddo aan isleeyahay waa 3 wiig baan malaynaya, markaasaa la bilaabay waddada. Maanta waxaa laygu bushaareeyey oo aan tegey in ay 8 kilomitir socotay.
Maxamed Gumbure, telefishinka Bulsho, Garadag.